Maamulka xaafadda Horseed Garowe ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a dhallinyarada xaafadda, waxaana ka qayb galay maamulka dowladda hoose iyo laamaha amniga Garowe. Kulanka ayaa looga hadlay wada shaqaynta amniga iyo in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo amniga liddi ku ah, iyo wada shaqayn ay leeyihiin dhallinyarada iyo maamulka xaafadda in la xoojiyo. Waxaana abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid a dhallinyarada xaafadda ee kulanka kasoo qayb galay, kuwaas oo wada shaqayn la leh maamulka xaafadda. Gudoomiyaha xaafadda Horseed, Muxube Maxamuud Yuusuf, ayaa faahfaahinaysa muhiimadda kulanka.
Maanta waxaan u qabtay shirka amniga ah dhallinyaradayda, maadaama yaantii dhowe dhallinyaradu qaarkood iga maqnaayeen, qaarna ila joogeen. Waxaan ugu talagalay inay maanta igala qayb galaan oo Khamiisa oo Cawil oo ruuxiisuna iga maqnaa aan maanta shirkaa kusoo dhoweeyo. Marka waxaan dhallinyaradayda ugu deeqay wax yar oo iska aan ciid ciid ah oo dhallinyaradayda xaafadda ah, oo dhallinyaradayda kalena insha Allah iyaga ruuxoodana aan rabo haddii Ilaahay idmo iyaguna sidaasoo kale inaanu qabto. Dhallinyaradu waa badan tahay, shaqay qaar jiraan, qaar ciyaarihii bay jiraan, intaa waa ka badnaan lahaayeen. Marka intaas waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay dhallinyaroy, innaga xaafadda Horseed baa layna yidhaahdaa. Waxaynu rabnaa inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba u shaqayno. Waxaynu rabnaa inaynu xaafadeenna ilaalino, in aynu xaafadeenna wixii soo galaya oo dhib wada oo dhibaato wadana iska qabanno.
Cabdirasaaq Axmed Cartan oo u hadlay dhallinyaradii kulanka ka soo qayb gashay ayaa sheegay in ay ka dhallinyaro ahaan la shaqaynayaan maamulka xaafadda, islamarkaasna ay iska qabanayaan cid kasta oo amniga wax u dhimaysa.
Shirkan ballaaran oo xaafadda ammaankeeda looga shaqaynayo aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Shirkan oo ay ka soo shaqaysay guddoomisada xaafadda Horseed, Muxube Maxamuud Yuusuf, oo aalaaba waxa weeye u taagan xaafadda security-geeda iyo nabadgelyadeeda. Waxa weeye magaalada Garowena xaafad ahaan iyo ka guddoomise ahaanba kow ka ah. Waxaa weeye annaga waxaa layna ka rabaa ka dhalinyaro ahaan inaanu ka shaqayno ammaanka xaafadda. Xaafadii xaafadda waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Waxaa weeye dadka la sheegayo oo la leeyahay taleefanaday furtaan, haddii aanu xaafaddaa ku aragno waxaanu kaga shaqaynaynaa gacan bira.
Taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, Cawil Jaranjaro, ayaa ku ammaanay xaafadda Horseed iyo maamulkooda siday ugu dhiiran yihiin adkeynta amniga.
Waxaan laba jeer weli midna waa ka baaqday, laba jeerna waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay xaafadda Horseed, galabta iyo hadda ka hor markaynu iskoolkan ku qabanaynay, guddoomiyuhu nagu marti qaaday. Galabta marka jawgii sidii hore waa ka gedisan yahay. Kaas wuxuu ahaa isxogwaraysi iyo xaalado, laakiin galabta waxaa la isguddoonsiinayaa waa agab. Marka waxaan odhan karaa biladaaba la isguddoonsiinaya. 10-ka xaafadood oo Garowe, anigu intaan shaqada hayay ma arkin guddoomiye inta xaafad u qabtay xaflad u dhigay dhallinyaradii shaqaynaysay moralka si loogu dhiso wax la guddoonsiinayo, agab la guddoonsiinayo. Runtii mar labaad mar saddexaad u mahad celinaya. Waliba waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Mas-uuliyaddu waa meesha laga soo gaaro, ragna ma laha, dumarna ma laha, laakiin arrin guud ahaaneed oo inoo taallaa jirta. Annagu haddaanu nahay saldhigyada, anuu ka hadlayo afka saldhigyada booliiska gobolka Nugaal, maadaama aan nahay saldhiga taliyaha saldhigga dhexe, har iyo habeen waa idin garab taagana. Waxaanu u dhaaranayna waa dalkan iyo diinta iyo dadka inaanu badbaadino. Meesha waa caasimad, waa ogtihiin, isdhigan mayno. Shaqooyinka qabateen oo ka qabateen Horseed idinku ammaani mayo. Ammaanta waxaa idinka dhimay idinkoo xaafadaha kale ku daraa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Xamari, oo soo xiray kulanka ayaa u mahadceliyey maamulka xaafadda Horseed, wuxuuna dhallinyarada kula dardaarmay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyaga iyo maamulka xaafadda ka dhexaysa.
Marka waxaynu rabnaa amniga inaynu kala shaqayno guddoomiyaha xaafadda Horseed, mar walba u halgamaysa sida isugu xiri lahayd booliskii, xaafaddii, degmadii iyo gobolkii. Marka guddoomiyaha xaafadda Horseed waxaan rabnaa inaynu si garab istaagno oo aynu ku garab istaagno shaqada ay inoo hayso, haddii Ilaahay idmo aynu ku adeecno. Dhallinyaradana waxaa ka codsanayaa xaafadda Horseed inay la shaqeeyaan guddoomiyaha xaafadda, inay la shaqeeyaan booliiska, inay ka shaqeeyaan amniga iyo nadaafadda. Nadaafaddu runtii dee haddaynaa ilaashan cudurrada inagu faafaya. Maanta waa aragtaan COVID-19 baa waddanka ku jira, dadku si sahalay u le-anayaan. Marka waxaa la rabaa inaynu nadaafadeenna guud oo cudurrada fidaya in xaafadaha lasoo maro, qofka dariiqa biyaha wasaqda ku shubaya.
Inaad dhihi kadhid biyahaaga waxaa ku shubataa bulaacadda, inaad ka ilaalisid, inaad soo gudbisid, aad tiraa halkaas waxaa ka jira nadaafad xumo, halkaa waxaa ka jira amni xumo, halkaa waxaan ku arkay tuug.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.